Ramadaan kariim idin leeyahay asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa wiigan ciyaarihii waaweynaa ee dhacay Premier League, rikooradii ka dhacay iyo waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee laga diiwaangeliyey inaan kaa dabageeyo. Arsenal maxay sameysay oo rikoor ah wiigan? Kulankii Manchester City iyo Liverpool maxaa ka dhex dhacay oo rikooro ah? Sidoo kale Everton iyo Manchester United kulankii dhexmaday, Manchester United maxaa rikoor oo loo diiwaangeliyey kulankaas? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Iyo sidoo kale kulanka weyn caawa Chelsea iyo Newcastle ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sidoo kale wacdaradii Real Madrid xalay ay dhigtayna waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Intaasoo dhan aan rabaa daqiiqada kooban inaan kugu soo koobo. Like-ta noo saar, noo share garay, wixii hadalkayga kaaga baxana commentiga nagula wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Aan ku hormaro kulankii weynaa ee Manchester City iyo Liverpool dhexmaray. Waxaa lagu leeyahay Guardiola iyo naadigiisa Manchester City weli waxaa oo sii wataa rikoor xumada ka haysata garoonka Anfield lagu leeyahay. Klopp ayaa ku macsalaameeyey rikoor xumadii iyo ciilkii iyo amakaagii oo ku sameyn jiray ninkan Guardiola. Guardiola waxaa lagu leeyahay halka tababare ee ka adag Premier League ee ka bulji adag waa ninkan Klopp baa lagu leeyahay. Rikoor xumada Anfield iyadoo weli meesheedii ay tahay ayuu macsalaameeyey ayaa lagu leeyahay Guardiola iyo ninkii kale Klopp. Maxaa yeelay waa kulankii ugu dambeeyey ee ku wada ciyaaraan horyaalka Premier League, maadaama uu tegayo ninkan Klopp. Wuxuu ku baxay ayaa lagu leeyahay asigoo weli rikoorkiisii xumada ee Anfield Guardiola ay u taagan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay sagaalkii ciyaar ee ugu dambeysay ee gurigan uu ku ciyaaro Guardiola hal kulan oo keliya oo badiyey. Xalay waxaa lagu leeyahay wuxuu Klopp baxaya ayuu lagu leeyahay kulankan derbiga ah. Wuxuu ku macsalaameeyey asigoo kulankiisii ugu liitay Guardiola kusoo bandhigay garoonka Anfield lagu leeyahay. Kulankiisii ugu liitay ee kubad xumadii ugu liidatay Arsenal kadib aa lagu leeyahay. Kulanka Arsenal kadib waxaa lagu leeyahay banoonigii ugu xumaa asigoo ciyaaray garoonka Anfield ku ciyaaray ayuu ka tegayaa Anfield lagu leeyahay. Rikoor xumada walle ninkii Klopp ahaa xalay dhulka ku masaxay ninkii Guardiola ahaa. Waxaa kaloo lagu leeyahay difaaca birta ee u ciyaara Liverpool, Van Dijk, waxaa lagu leeyahay xalay xidiga ugu fiicnaa ayuu ahaa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu xakameeyey weeraryahanada naadiga Manchester City aa lagu leeyahay. Tagalada jooga kore iyo jooga hooseba waa uu ku wada guuleystay aa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Manchester City kulankan waxaa lagu leeyahay 18 jeer oo keliya ayay shabaqa Liverpool ay tagtaa lagu leeyahay, halka Liverpoolna ay tagtay laba jibaar intay tagtay naadiga Manchester City, taas oo ku cadeynaysa in Manchester City dhan kasta lagaaga wanaagsanaa. Sidoo kale qaladkii Doku oo xabadka oo kaga saaray lugta Mac Allister, waxaa la isku raacay qaladkaas qalad cad oo bareer inuu ahaa, roosana oo lahaa ninkan Doku. Liverpoolna rigooro cad ee ahayd in loo dhigo qaladkaaseta. Taas ayaa ugu muhiimsaneed. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu leeyahay laba rikoor ayay sameysay wiigan, rikoor iyada u gooni ah iyo rikoor lagaaga horeeyey. Waxaa lagu leeyahay naadigii afraad ee sideed jeer xiriir badineysa ayay noqotay naadiga Arsenal. Rikoorkan waxaa kaga horeeyey Manchester United oo 2009-kii sameysay, sidoo kale Liverpool oo sameysay 2020-kii koobkii ay qaaday corona, sidoo kale 2021 oo Manchester City sameysay. Arsenal ayaa noqotay naadigii afraad ee sameysa sideed jeer xiriir in ay sameysaa ay guuleystaan. Sidoo kale Arsenal rikoor iyada u gooni ayay sameysay, taasoo ah kulan away ah saddex jeer xiriir shan gool iyo wax ka badan inay naadi kusoo badiso. Arsenal ugu horeysaa lagu leeyahay in banaanka saddex kulan oo in loo baxo oo xiriir ah shan gool iyo wax ka badan lagu soo badiyo, Arsenal u gooniyaa lagu leeyahay rikoorkaasiti. Marka Arteta iyo wiilashiisana sanadkan wacdarooyinka Premier League qeyb ay ka yihiin iyo rikoorooyinka isdaba jooga ee Arsenal ay sameynayaan sanadkaneeti. Sidoo kale Manchester United iyo Everton kulankii dhexmaray waxaa lagu leeyahay Manchester.
Naadiga ugu badan ee dhibcaha ay ka qaadatay waa Evertona lagu leeyahay. Koox kasta oo Premier League ka ciyaarta ayay ka sareysaa lagu leeyahay, waana naadiga ay ugu jeceshahay Everton markay imaado in laga guuleysto. Waxaa lagu leeyahay 41 jeer ayay ka guuleysatay. Sidoo kale Garnacho waxaa lagu leeyahay wuxuu sameeyey rikoor asiga u gooni ah, taasoo ah ciyaar gudaheeda in hal ciyaartooy oo laba rigooro oo keeno. Ebed ma dhicin Manchester. Garnacho ayuu gooni u yahay rikoorkan, hal ciyaar in laba rigooro oo ku keeno. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa noqday xidiga ugu sareeya ee rigoore u tuura mise u dhaliya naadiga Manchester United. 29, 27, 29 waa ayuu u dhaliyaa lagu leeyahay. Xidig kale oo rikoorkan kaga horeeya mise hadda asiga waaya lagu leeyahay rikoorkan asigoo gooni u yahay xidiga ugu sareeya ee kubadda rigoorada loo yaqaano u tuuray Manchester United u dhaliyey waa Bruno Fernandes, 29. Marka rigooradaas ayaa ugu waaweyn rigoorada rigoorooyinka lasoo calaamadeeyey. Kulan weyn ayaa jira caawa, Newcastle iyo Chelsea. Chelsea iyo Newcastle, sidaa ognahay maanta Newcastle ayaa leebarka sare fadhida markaa eegtid kala horeynta horyaalka Premier League. Laakiin Chelsea markaa eegtid kulamadii ugu dambeeyey marna way soo kabanaysay, marna dib u dhac ayay sameynaysay. Kulankan aad buu u adag yahay. Waxaa la joogaa Stamford Bridge, wax walba inay dhacaana laga yaabaa oo Chelsea caawa habeenkeedii oo noqdo, Newcastlena ay meel saarto. Laakiin Newcastle naftirkeeda kulamadii ugu dambeeyey waxaa u maleysaa in ay sii dhaceyso oo bilaawga carcarkii ay ku socotay Newcastle in aysan ku soconin. Kulankaasna waa kulan indhaha lagu wada haayo, waana arki doonaa waxa kasoo baxa iyo Pochettino iyo wiilashiisa waxa ay sameeyaan. Sidoo kale xalay Real Madrid ayaa wadada guulaha kusoo laabatay. Kulamadii ugu dambeeyay draw, bareejooyinkeedii ayaa batay, laakiin xalay afar gool, afar goolay ku badisay. Xalay cunugii yaraa Turkiga u dhashay, magaciisa afkeega ku wareeganayo, dhankaa iyo comment iigu soo qora. Cunugii yaraa ee mucjisada ahaa ee Turkiga u dhashay xalay waa wacdareeyey. Ninkii adduumaadkii oo dhan oo indhihiisii kusoo wada jeediyey xalay, xataa ninkii Carlo Ancelotti ahaa, xabadkii cunugii dhan waxaan ku dhahay waa laga badbadiyey xalay. Xabadkii intii la saar ciyaartooyda dhan xidig banooni camala loo boodbootinayay. Xalay Real Madrid waa raaxaysteen. Vinicius Junior xalay waa la qaban waaye. Bellingham hadduu maqan yahay Real uma joojinayso. Real waa naadi aan hal xidig iyo laba xidig aanan u joojin karin. Waa naadi duusha, waa naadi jabhad. Ma maqli jirteen naadi jabhadeysan? Ma maqli jirteen? Ugu imaaw Real Madrid. Hambal yaa leeyahay Real Madrid xalay guusha weyn ay gaareen. Intaan haddaa ila soo gaartay, like saar, share garay, aragtidaadana ka dhiibo.